Halkani waa maktabadda qaran ee gobolka Gabiley. Maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta deeq lacageed kala wareegay ururka Alkhayriya oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Waxaanay deeqdani qayb ka tahay deeqaha loogu talagalay inay maktabadani kaga soo qayb qaataan dadweynaha gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Alkhayriya.
Aniga oo Shukri Maaxa, waxaan joogaa laabareerigii magaalada gobolka Gabiley ee cagaaran ayaan joogaa. Markaa lacagtii Khayriya ayaan ku wareejinayaa guddidii iyo maayarkii magaaladaba. Lacagta cadadkeegu waxa weeyaan 3680.
Xildhibaan Nimco Bucul oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in deeqdani qayb ka tahay deeqaha loogu talagalay in lagu horumariyo maktabadani.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan ka guddoonno ururka Alkhayriya ee fadhigiisu yahay magaalada London u horreysay ay usoo direen librariga gobolka Gabiley. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, oy ka wakiil tahay Shukri Maax Cilmi. Waxaanu leenahay waan idinka guddoonnay dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Alkhayriya, sida xildhibaanadu sheegtay, runtii maaha markii koowaad Alkhayriya ka qayb qaadato waxa weeyaan horumarada ama maxay developmada ka socda maxay gobolkan Gabiley. Waxa weeyaan jaamacadda Timacadde qayb libaxley ka qaateen. Horta waan u mahadnaqaynaa, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkaa isku soo contribute gareeyay lacagtaasee tusay dareenka iyo raajaclada gobolka Gabiley ay kala yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idiigu bedelo. Maanta waxaan u sheegay qurbajoogii gobolku inuu kasoo dheereeyey qolqoljoolkii reer Gabiley.
Horta ururka Khayriya aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaayo. Mar hadday ganacsatadii waaweyneed ee gobolka Gabiley ka soo horreeyeen, waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin. Horena wax badan baad uga qaadateen gobolka. Waxaan leeyahay markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, halkaana ka sii wada waajibkiinana gobolka waa ka heli doontaan, taariikhduna waa idin xusi doontaan. Maayarka Gabiley waxaan leeyahay, maayar, hindiso aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aad keentay oon anigoo ka garab istaagnay maanta mar hadduu fulay waa guul.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weliba ururkaas Alkhayriya wax ragii kuma jiraan, waa haweenuun sidaan aan ku hayo xisaabta. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka annagoo ka golo degaan ahaan waan idin haynaa halkaad gobolka ka joogtaan iyo horumarkaad ka qayb qaadanaysaan, waana la intirsanayaa, waanan u mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka qurba joogga ah, maktabadani waa mid ka mid ah astaamaha ay Gabiley leedahay ama yeelan doonto. Qalabaynteeduna waa mas-uuliyad xaggiina. Dadka gobolka idinka doonayaan inaad ka qayb qaadataan. Ganacsatada ayaan fariintaa u dirayaa. Cid kasta oo halkaa wax gashataa, dhallinyaraday gashatay oo cilmigay gashatay oo aqoontay gashatay oo gobolkay gashatay oo mas-uuliyiintay gashatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibi guuro hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal hayn sheeg. Innagoo mida waan qurxin karnaa gobolka iyo geyga oo dhan.
Naanadkii waxaa deeqdani kala wareegay ururkani Alkhayriya maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii deeqdoodii u dambeysay waa tan ay hadda inoo keeneen in maanta ka guddoomano hooyo Shukri Maax Cilmi, oo ay ugu tala galeen inay qayb kaga noqdaan lacagaha lagu dhisayo maktabaddan qaranka ee Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaaray annaga noogu suntan tahay oo dadweynihii reer Gabiley ee mashruucan loo dhisayey ee aanu la wadaagnay inuu mashruucan yahay mashruuc wadaaga, lacagtii u horreysay naga soo gaadho wey, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joogba. Hoostay nooga xariiqsanayd runtii arrintaasi, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Alkhayriya, waananu filanay runtii inay doorkooda ka soo qayb qaadan doonaan. Guddida maktabaddana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, dadaal weyn bay sameeyeen. Mashruucanna mashruuc qiimo weyn le oo sida abwaankuba sheegay astaan u noqon doono gobolka Gabiley weeyi. Waxaynu rajeynaynaa Ilaahay idankii inuu soo gebagaboobo sanadka cusub bisha koowaad, oo hadda waxa inoo hadhay uun dhirayntii oo la bilaabo iyo qalabkiiyo wejigiisii koowaad maanta imanayo.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.